كسرا تلت والواو ضما والياء. والهمز والسكون للمد سبب إن وجد من بعده وقل وجب، إن وقع الهمز به متصلا بكلمة وجاز حيث انفصل، وإن أتى قبل سكون قد لزم في كلمة فالمد فيه قد حتم. وسو بين مدغم مثقل ومظهر مخفف على الجلي، وما أتى قبل سكون انفصل فحذفه حتم إذا به اتصل، إلا الذي تلاه تاء شددت لأحمد البزي فإنه ثبت، لأن الإدغام على المد طرى فلم يكن مثل الذي تقرر. وما تلاه ساكن قد عرض للوقف فالتثليث فيه يرتضى مع السكون المحض والإشمام، واقصر مع الروم بلا ملام. إلى آخره. Wuxuu yidhi xuruufu lmad aw waxaad dhihi kartaa xuruuftii madka. Madkuna waa garanaysaan, waxa weeyaan ziyaada fi luga alcarabiya, wixii la ziyaadiyaa la madka. Wayumdidkum rabbukum biamwaalin wabaniin. Marka madku markii laga hadlaayo xuruuf ayuu leeyahay ku istaago. Waa saddex xaraf oo macruufa oo xuruufulmaddi la yidhaahdo. Waawgii saakinka ahaa oo damada ka hormartay, ya-dii saakinka ahaa fatxada kasrada ka hormartay, iyo alif saakinka ahaa. Alif iska dhaaday, alif daa'iman waa saakin wa qablahu fatxa. Xuruuftaasaa marka madku ka dhashaa, saddexdaas xaraf ayaa madku ka dhashaa. Marka madkuna wuxuu leeyahay la yidhi laba sabab ayaa loo madaa xuruuftaas. Imaa xuruuftaas inay ka daba dhacdo sukuun aw ay ka daba yimaadaan hamza. Labadaas sabab ayuu leeyahay madku. Asbaabtaasna waxaa la yihahdaa asbaab lafdiya, waa asbaab lagu dhawaaqayo oo loo jeedo. Asbaab macnawiya jirta oo sabab macnawi. Yani madku laba sabab buu leeyahay, sabab lafdi iyo sabab macnawi. Sabab lafdigu waa hamza aw sukuun. Ama sabab macnawigu waxa weeyaan waa masalo kale oo marka madu tacdiimka kale ka mid a, madu tacdiim. Marka laa ilaaha ila Allah madkaas culamada qaar waxay dhahaan qolo, xataa culamada yani quraada qasriya sida Ibnu Kathiir iyo Abu Jacfar iyo Suusi iyo keyrihim, markii la marayo kelimada tawxiidka oo kale waa lamada laa ilaha, waxa weye sababkiisu waa macnawi, sababka loo madaa waa macnawi, ilahay la weyneynteed. Xamzana wuu leeyahay sida laa rayba iyo wixii lamid ah, laa rayba iyo. Marka masaladaas kaga hadlaya sheekhu insha Allah kitaabka xuruufu lmaddi ayuu yidhi, baabu lmaddi muu dhihin.
Tacdiimka sheekh ma Muddo tacdiim weli ma maqlan.
Xuruuf lmad yah. Haa, wuu jiraa muddo tacdiimka, waa sabab macnawi.
Lam asmac qabla al
Wuu ku yaallaa kutub tajwiidka. Laba sabab buu marka leeyahay madka, sababkaas sababka macnawiga iyo sabab lafdiga. Laakiin culimadu waxay dhahaan dabcan sabab lafdiga awood badan, lafdiga ayaa awood badan. Macnawigu mataqaanaa waa masalo uun baabul istixbaab iyo ilaahay lagu weyneyna saasoo kale maahane. Madka sababkiisa lafdiga ayaa muhiima labadooda. Marka sheekh wuxuu ku bilaabay xuruuftii madka ayuu ku bilaabay. Wuxuu yidhi wa axrufu lmaddi halaathun, xuruufta madku waa saddex. Alalif, alifku ku bilaabaya daa'iman, lianna alif huwa alasl, daa'imanna waa xarfu mad. Labada kale waxaa laga yaabaa inay noqdaan marna xarfu mad, marna xarfu liin, marna aysan noqonba xarfu mad. Sukuunuhaa min bacdi fatxin, inuu xataa dhahaa muhiim maa taas, alif hadduu dhaha yakfi. Sukuunuhaa reebliinka ee reebantay aliftii min bacdi fatxin, fatxa dabadeed, qad curif waa la ogaaday, hore kusoo martay. Walwaawu waaw iyo walyaa ya, dabcan waan soo marnay xuruuftan, waana la qasin karaa, waa la madi karaa, yaa-un waa la dhihi karaa, yaana waa la dhihi karaa, laakiin sheekh hadda wuxuu u qasriyey liajli shicr, daruurat shicr. Walwaaw waaw iyo walyaa ya-dii ayaguna labadaas waa xuruufta midkay ka mid yihiin, saakiniin xaalayan kuwii reeban. Markaasuu tii tafsiiliyey walyaa talad kasran, kasra yani dabada dhacday, Walwaawna waaw daman waliya, daman waliya, waliya yani waliya uu la xigsaday ama uu ka daba yimid daman. Wowdiina yani dama ayay ka daba dhacday, yaadiina kasra ayay ka daba dhacday. Marka xuruuf lmad waa saddexdaas: waa alif, alif saakina oo fatxa dabeed dhacday, ya saakina oo dama dabeed dhacday, kasra dabeed dhacday, waaw saakina oo dama dabeed dhacday. Xuruuftaasaa la yidhaha xuruufulmad. Marka madku halkaasu ka ratimaya, halkuu halkaanu ku tafsiiliyey. Marka madku marka waa laba nooc: mad asli oo dabiici ah iyo mad farci ah. Saddexdan haddii la helo bisarfi nadar can alasbaab waa mad asalka, waa la mad asalkiisa. Matalan waxaa mithaala aliftii qaala, madku uu jooga hadda, yaquulu wowdii, qiila yani, ama kelimadan qur-aanka dhan xuruufta dhan lagu soo jamciyo nuuxiiha, taasaa la yihahdaa. Marka mad haddii lagu yihahdo ma huwa almad abiici, waxaa leedahay alif saakina ama ya saakina oo kasr ka hormartay ama wow saakina oo dama ka hormartay. Haddii la helo waa mad abiici. Bacda dalika haddii asbaabtii timaado ayaa la mad farci. Hadduu farciga marka hadlaya sheekh. Walhamzu waasukuunu lilmaddi sabab. Sababu lmaddi ma huwa?
الهمز.
Alhamza aw asukuun. Sababkaana waxaa waa sabab lafdi, soo maa? Waa sabab lafdi oo lagu dhawaaqaya macnaha. Walhamzu iyo wasukuunu labadaas sababun lilmaddi wey, labadaasi sabab bay u yihiin madka.
السلام.
In wujida, calaykum salam waraxmat ullah, in wujida yani hamzadaas iyo sukuunkaas min bacdihi, min bacdi xarfi lmad, yani in wujida sababtii, in wujida hamzadii iyo sukuunkii haddii la helo labadaas min bacdihi, xarfu madka dabadeed, mid baa imanaya, sawaun kaana ha ahaado sita xaalad la mado, arbaca ha la mado, almuhim madka sababtiisu waa sukuun iyo hamza, waa inay yimaadaan laakiin bacda eesh? Bacda xarfi lmad. Hadday qabla xarfi lmad yimaadaan, yani hamzadii hadday timaadaan qabla xarfi mad, sida mad bedelka kale, sheekhu kama hadlaya masaladan fi hada albaab, laakiin waa la mada, culamada qaar waa madaan sida Warshoo kale mada fi bacdi wujuhihi. Waqul waxaa tidhaahdaa, marka hadda tafsiilinaya, marka wuxuu ku bilaabanay sababkii hore ee hamzada. Waqul waxaa tidhaahdaa wajab, waa waajibay madkii macnaha, in waqaca haddii uu dhaco alhamzu, hamzadii haddii uu dhaco, muttasilan xaaluu yahay kii ku xiriirsan, bihi bixarfi lmad ku xiriirsan hadduu yahay, bikilmatin fi kelimatin waaxida. Yani halkan wuxuu ku sharxay sheekhu madulwaajib, madka la yihahdo alwaajib almuttasil. Haddii hamzadii ay ka daba dhacdo xarfu madka iyadoo la xiriirsan kelimad waaxida haddii la helo, waxaa waajiba eesh? Xarfu madkaas in la mado, sida jaaa. Ma la kala goyn karaa jaa iyo a? Lama kala goyn karo. Shaaa, sii'a, suu'a waa la madayaa, lianna sababkii iyo xarfumadkii ya waa isku waa kelimad keliya, waana itisaaleen fi kelima waaxida. Taas madkaas waxaa la madulwaajib, waa waajib in la mado. Waajib waxaa loogu bixiyey wujuubu maddihi. Ibnujazari wuxuu yihi lam acrif laa fi dariiqin daciifin walaa yaraa biqasri hada almad, yani madkan alculamaa muttafiquuna calaa maddihi. Xataa Ibn Mascuud radi allahu canhu ninkii markuu akrinaya uu maqlay inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin, saas ka dhaha arkay, waxuu yihi ma haakada aqra'anii ya rasuulu llahi sal ly slam, sidaas nebigu iguma akhrin, siduu kugu akhriya aba Cabdiraxmaan? Uu yidhi wuu maday. Marka inama asadaqaatu lilfuqaraa'i madulwaajib waay, marka in la mado waay madkaas. Laa yuujad ariiq xataa daciifa oo madulwaajib lagu qasriyo lama hayo layidhi bacd tatabuc Ibnu Jazari saas yiri. Marka madkaas mujmic, culamaa mujmicuun waaye fii maddihi, inaan laga yeeran arbaca, sita waa la gaarsiiyaa xataa cinda Xamza iyo Warsh oo kale sitay bay gaarsiiyaanba, khamsa Xafs xataa oo soo aroortay bacda turuqihi, laakiin arbaca lagama yaran karo. Wajaaza waxaa banaanaaday, waa madul jaa-iskii ku hadlaya, Xaytu meeshii infasalaa, infasala aliftaas la tathniya waay, waxaa kala go'aya ama kala infisaalaya xarfumadkii iyo hamzadii. Yani waa xarfu maduljaa'isku waxaa weeyaan madulwaajib kaa soo maaha. Maduljaa'isku waxaa waaye xarfumadkii horta waa inuu xarfumadki mar walba hor maraan soo maaha, in wujida min bacdihi marka shariiri xarfumadkii hadduu yimaado bacdeen hamzadii, laakiin muttasilayni maaha, munfasilayni. Xarfumadkii kelimad u dhacaya aakhirkeedii, hamzadiina alkelima alatii taliiha ay awalkeeda dhacaysaa. Sida mithaal yaa ayuha aladiina, yaa waa xarfu nidaa, ayuhana munaada. Quu anfusakum, quu anfusakum. Waxaana soo hosgelaya dabcan mad silihi tawilka min cilmihi ilaa. Marka wuxuu yihi sheekha wajaaza, waxaa banaanaaday. Wuxuu ka wadaa yani jawaaz waxa loogu baxshay waxaa waaye yajuuzu cinda bacdi alculamaa qasru hada almad, iskuma raacin madkiisa madkan. Cinda bacdi culamaa yajuuz qasruhu wacinda bacdi culamaa laa yajuuz. Marka Xafs oo kale haddii Shaatibiga la akhrinayo madkaa waa lamada, laakiin cinda bacdi turuqihi fi ayiba waa banaanta waa la gaabiyaa. Ibnu Kathiir ayaan sheegnay fain yanfasil uu yihi Ibn Shaatibi raximah llah, fain yanfasil haddii xarf madkii uu hamsadii ka infisaalo ka go'o, falqasra baadirhu taaliban bikhulfihima yurwiika, yani Suusi, Ibnu Kathiir, Qaaluun biwajhayn, Duuri biwajhayn, qurada kale markii la tego Yacquub iyo kadalika Abu Jacfar, intaasoo dhan way qasrinayaan. Wain ataa hadduu yimaado xarfu madkii uu ka baxay hadda marka maa kaana sababuhu alhamzu u dhammaaday, waa waajib iyo jaa'iz. Hadda wuxuu galaya maa sababuhu assukuun wa huwa aqwaa dabcan, maa sababuhu sukuunu aqwaa mima sababuhu ish alhamz. Wain ataa haddii uu yimaado xarfumadii, xarfumadkii haddii uu yimaado qabla sukuunin, sukuun horteed haddii uu yimaado xarfumadkii, qad lazim waa laazimay fii kilmatin haddii uu dhaco kelimad dhexdeed. Yani wuxuu ka wadaa xarfumadkii iyo sukuunkii haddii ay ku kulmaan kelimad waaxida, waxaa laazimay madkaas madkiis, madkaa in la mado waa laazim. Wuxuu ka wadaa madulaazim. Madulaazimka waxaa waaye xarfumadku hadduu yimaado uma sukuun fii kelima waaxida, sukuunkaasina uu yahay sukuun laazim ah, saakinu xaalayn u dhaha ibnu Jazari fi Ljazariya, saakinu xaalayni. Wuxuu ka yani waxaa laga ixtiraazayaa ma kaana sukuunuhu caaridan. Falmaddu fiihi kaas dhexdiis madku falmaddu madkii fiihi isaga dhexdiisa kaas qad xutima waa la waajibiyey. Marka madulaazimka waa garanaysaan, waa sukuunkii oo ka daba dhacay xarf mad fi kelima waaxida, waana laazim oo wuxuu ka wadaa sukuun thaabita oon bedelmayn. Marka asaga laftiisa sukuunkaas marna wuxuu yahay sukuun oo mudqam ah, marna wuxuu yahay sukuun oo mudhar ah. Marka wuxuu ku sheegayaa inay labada isku mid yihiin min xaythu miqdaarka lamada madulaazim. Marka madulaazim waxaa loo bixiya, la kala qaybiya muthaqal iyo mukhafaf, muthaqal iyo mukhafaf. Muthaqalku waxa waaye haddii uu xarfumadka dabadeed shadda dhacdo, shad maxaa waa sukuun, maxaa loo maxaa aawe sukuunka haddii la waxaad odhanaysaa sukuunku waxaa weeye shadkaasaa wuxuu ka koobmaa xaraf reeban iyo xaraf mutaxarika oo laisku idqaamo. Taama ومد اللازم الكلمي المثقل. الآن مد اللازم الكلمي المخفف. Marka kelimi ayuu usii qaybsamaya haddana iyo xarfi, muthaqalkii iyo mukhafafkii kadalika. Kelimigu waa kii kelimadda ahaa, kelimad kaamila, taama, xaaqa, saakha. Mukhafafkiina alaana laba un baa qur-aan ku jirta, laba meelood buu kusoo arooray bes faqad fi suurati Yunus. Xarfigu isaguna labuu qaybsama, muthaqal iyo mukhafaf. Xarfigu laakiin yuujadu faqad fi alxuruuf almuqataca alati istuftaxat biha bacd suwar, sida maalan muthaqalka waxaan dhihi karnaa markii uu xarfu madka uu ka daba dhaco eesh xarf mushadad lagu idqaamayo.
Laam miim oo kale, ha saad dikru raxmati rabbika, kaas waxaa la dhahaa muthaqal, xarfi muthaqal. Xarfi mukhafafka ah waxaa weeye haddii uusan xarf mudqama lagu uusan ka daba dhacayn, sida xaamiim oo kale, qaaf, saad, kaas waa xarfi mukhafaf. Marka kulli laakiin waa mudqam. Eesh waxaan ka wadaa? Waa mad sita lamada kullu xuruuf nuuraaniya waa la socotaan, waa 14 xarfan, sideed ayaa lamadaa, sideed faqad ayaa lamadaa, oo ah naqasa casalukum, النون والقاف والصاد والعين والسين واللام والكاف والميم. طبعا caynka xarf mad maaha, caynka ku jira sideedaas xarf mad maaha, sita lamada عند حفص خاصة، عند القراء السبعة كلهم، laakiin culimada qaar baa macnaha turuqda qaar kusoo arooray in la qasrin karo. Laakiin Shaatibi wuxuu yidhi: wamaa fii caynin alwajhaani watuulu fudila. Cayn laba wajha ku jira cayn, lianna xarf mad maaha. Xarf mad maxayna u noqon? Waa liin, lianna sukuunkan dhacay cayn markaa tiri xarf mad ma caynku waa maftuux, ciin maaha, cayn waay. Marka saasaa laba wej loo geliyey, laba wajaa ku jira, laakiin waxaa mufadal ah oo hormarsan sita in la mado sideeddaas. Marka xaraf oo mataqaanaaye xuruuf nuuraaniya ah, lixda lamada ilaa cayn oo laba wej ku jira maaha, iyagana waxaa la madu laazim. Wuxuu yidhi marka buu sheegaya sheekh halkan wuxuu kaga hadlayaa in miqdaarkii madka mid yahay. Wasawi kee buu yidhi, kee oo yani tasaawi ku samee oo ha kala badin xarf yani laazimkiiba ka wadaa bayna mudqamin muthaqalin wa mudharin mukhafafin cala aljali, yani midee oo midee hakala kala dheerayn ama kala gaabin madi laazimkii muthaqalka ahaa iyo madi laazimkii mukhafafka ahaa, cala aljali, cala alqowli aljali, cala alqowli aldaahir alqawi. Wasawi bayna mudgamin muthaqalin iyo wa mudharin mukhafafin cala alqowli aljali. Taas waxaa waaye madu laasimkii waa uu kaga hadlay. Mas'alu kaga hadla halka ku xigta oo waxaa waaye haddii xarfu mad meesha uu yimaado, haddii xarfu mad la helo, ima alif aw yaa aw waaw, bacdahu sukuun dhaco, laakiin xarafaa u dhexe, iskuma xirna, iskuma dhegana, yani xarfu madkiina waa kelimad, sukuunkiina waa kelimada kale. Haddii ay dhacdo ka wadaa malamada may waa in sukuunku uu mutasil ku yahay fi xarfi lmad. Laakiin haddii la helo xarfu madkii iyo sukuunkii oo munfasil kale ah, sida kii jaa'iskii iyo waajibkii, jaa'iskii waajibki waxay kala duwanaayeen. Waajibka waxaa yahay xarfu madku mutasil bilhamza, jaa'iskana xarfu mad munfasil. Laakiin hadda xarfu madkii hadduu munfasil ka yahay can sukuun, maada nafcal? Sheekh wuxuu ku leeyahay waxaa samaysaa xarfu madka xadaf fi xaal alwasl, waaba la xadfaaba, gebigiisa waa la xadfaa. Ma alqaarica, ma alqaarica hadda fiiri, ma waa xarfu mad soo ma? Alqaarica waa sukuuna ka daba dhacay fi xaali lwasli. Marka maxaan leenahay? Ma alqaarica, ma dhahayna ma alqaarica, ma alqaarica laa yajuuz. Laakin fi xaali lwaqf kayfa nantiq? Naqul ma, namuduhu madda طabiiciyan faqat. Taasuu ka wadaa sheekh, macnaha ha kaga qiyaas qaadana ku leeyahay camaa sabab hamzun. Nacam, wuxuu yidhi marka: wamaa ataa qabla sukuunin infasal. Wamaa kii ataa yimaada qabla sukuunin, sukuun horteed, sukuunkaasoo infasala ka go'ay can ilhamz, faxadfuhu goyntiis in la gooyo xarfmadka xatmun waa waajib. Idaa bihi itasal, haddii uu eesh itasala, itisaalkan wuxuu ka wadaa wasl. Idaa bihi haddii uu itisaaliyo oo xarfmadka uu ku xiro sukuunka, xadfi waxaa la xadfaya marka xarfmadka la xadfaya. Ma alqaarica leedahay, ma alqaarica ma dhihi kartid, walaa tamudda aydan ma alqaarica ma dhihi kartid.
Markaas ka wada haddii xarf madkii iyo sukuunkii ay kala infisaalaan, yajibu calayka an taxdifa xarf almad.
في حالة الوصل.
في حال الوصل. طيب، هل له استثناء هذه القاعدة؟ نعم. إلا الذي kii mooyaane oo xarf madkii ka infisaalay can السكون، إلا الذي kii mooyaane talaahu uu xigay تاء شددت، ta la shaday، لأحمد البزي. أحمد البزي هو أحمد البزي وهو أحد الرواة عن الإمام ابن كثير رضي الله عنه، فإنه asaga ثبت wuu sugnaaday، يعني xarf madkii wuu sugnaaday، lama goynayo. Albazi raximah llah wuxuu leeyahay taa'aad la shado oo 33 goor qur-aan ku soo arooray. وفي الوصل البزي شدد، وفي الوصل البزي تاء مشدد، يعني 33 kelimadood oo ta la shadaayo xarfmad dabadeed dhacday، kulligood xarfmad bay dhicin طبعا، qaaraa dabadeed xarfmad dabadeed dhacday، sida في قوله تبارك وتعالى oo kale, maxay ahayd, walaa tayamamu oo kale, walaa tafaraquu. Marka Bazi muxuu leeyahay? Walaa tafaraquu, saasuu madaa, walaa tayamamuu. Fiiri hadda xarfumadkii dabadeed maxaa dhacay? Ta taasna way shadan tahay, shadninkana waxaan nidhi sukuun waay. Marka hadda xarfumadkiina waa kelimad, sukuunkiina waa kelimad kale, marka lama xadfayo kuleeyahy macnaha xarfumadkaas, maca annahu munfasilayni lama xadfayo, bal waa lamada waxaa leeyahy walaa tafaraquu واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث. هذا القول، هذه قراءة متواترة سبعية، ابن كثير قرأها وابلزي رحمه الله. تاءات مشددة لها كلها حرف مد بين دبدعين قاربة حرف مد.
Madkiisana mushabbac waa xarakaadkii sita soo.
ها saasuu buu leeyahay halkan sheegay ila aladii kii mooyaane talaahu uu xigsamay xarfu madkii saakinun sukuun. Wuxuu yidhi ila aladii talaahu uu xigay taaun mushadadad la shaday liaxmed albazi u sugnaatay, fainahu habat, waa sugnaaday xarfu madkaas wuu sugnaanaya, macnaha lama xadfaayo. Limaada? Wuxuu yidhi liana alidgaama taraa cala almaddi, idqaamku wax ku soo dariye weeyaan, cala almaddi ku soo dariyo caarida weeyaan. Falam yakun ma ahaanin mithla aladii kii oo kale taqarara soo hormaray oo ah sukuunku inuu yahay sukuun laazima. Macnaha wuxuu ku leeyahay idqaamkan waa idqaam taari ah, ma aha idqaam ama sukuun laazima oo joogay. Saasuu ku tacliiliya kole sheekh. Calaa kulli xaal Bazi haddaad akhrinaysid ma dhahaysid xarfu madkii munfasil can ايش؟ Can shad, وعليه فإني ايش؟ أحذف وأقول ولا تفرقوا، ما dhahaysid walaa tawamadaysaa. Kaas waa halkaas waxaa nooga dhamaaday, baaraka allahu fiikum, maddu laazim ayaa nooga dhammaaday oo sukuunkiisu laazim yahay oo aanu ahayn sukuun caarida. Waxaan idhi maa sababuhu sukuun waa noocaan: sukuun caarid iyo sukuun laazim. Sukuun laazimka halkaas ku dhammaaday oo sita lamadaay iyo wamaa tafaraca minhu. Sukuunkii caaridka hadda ka hadlaya marka, wamaa talaahu saakinun qad carada lilwaqf faالتثليث fiihi yurtadaa. Wamaa kii talaahu xarfmadkii uu xigsamay ama uu ka daba dhacay saakinun xarfun saakin, saakinkaasoo qad carada soo caarid soo noqday liajli lwaqf, lilwaqfi, liajli lwaqf, faالتثliiثu, تثliiثka wuxuu ka wadaa yani qasri iyo mutawasit iyo ish iyo mad ishbaac. Fatatliiثu tatliis yurtadaa waa la raali noqday fiihi isaga dhexdiisa. تثليث كان ما تثليث النصارى، إنما هو تثليث المقادير، يعني قصر حركتان وتوسط أربع حركات ومد ست حركات. Marka waa مد العارض للسكون, midkaan dhihi jirna waa مد العارض للسكون, يعني sukuunka caarid ah oo wax soo dariya, sukuun jooga maaha. Xarfu madkii wuu yaalaa.
Xaraf baa ka daba dhacay reeban, laakiin reebniinkaas ma aha reebniin thaabita oo jooge mar walba joogayo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaa nuunkaas reebtay, wasliga ma reebana. Caalamiin maalik araxmaan araxiim, alraxmaan araxiim, raxiim haye raxiimi waaye fi xaal wasl, laakin fi xaal waqfi baa la reebay. Marka saddexa kugu banaan: alraxmaan araxiim, raxiim arbaca, raxiim sita. Ina mid saddex ku banaan, كلها تجوز لجميع القراء. Marka maca sukuuni almaxdi uu ku yidhi inaad sukuun maxdiga ku reebto oo araxmaan araxiim, raxiim, sukuun maxdiga la yihahda kaas. Iyo walishmaami haddii uu xarafku godan yahay. Dabcan waan soo sheegnay ishmaamku meeluu dhaco. Ishmaamku laa yaqac ilaa fi lmadmuum, مش كده؟ Nastaciin oo kale ayuu golaya, nastaciin, nastaciin. Ishmaam waa ishaaradii.
والكسر كمان شيخ.
Ya.
والكسر.
Ishmaamku wuxuu dhacaa damada bas.
Roomku waa
Roomka ahaa, roomka kasrada iyo damada. Waqsurna gaabi maca arawmi markuu room ay tahay saddexdii wej, yani ka wadaa qasri iyo tawasut iyo mid ma noqonayo, qasrin buu noqonaya bas. Waqsurna gaabi maca arowmi, roomkii haddaad ku qaadanaysid bilaa malaamin, eed la-aan. Marka haddii kelimadii nastaciin oo kale aan mithaal usoo qaadan, toddoba wejaa ku banaan, toddoba wejaa qofka ugu banaan nastaciin. ثلاثة waxaa la sukuun maxd, waa xarakataan iyo arbaca iyo sita maca sukuun maxdi. ثلاثana waa ishmaam, ilaan ishmaamku waa waqf isaguna oo xarafkan lama xarakeynayo.
Saddexdii mar.
Roomkana wej keliya ku banaan, lix, toddobo ya.
Maca ishmaamka markaa qasrigana uu banaan yahay.
ها, qasriga lagu banaanya, tawassul lagu banaanya, arbaca ku سكون maxdi ku banaan qasriga roomka, laakiin qasri faqat, لأن الرومك هو حرف ولا حركين soo ma jeed.
Si sukuunka maxdiga oo kale.
نستعين الرحمن الرحيم. لذلك الشاطبي رحمه الله isagoo sheegay ورومهم كما وصلهم. Roomku waa wasli oo kale, لأن xarafkii uu xarakaysan yahay. Marka mad alcaarid السكون, mad alcaarid السكون waxaa weeyaan saddex waja ku bannaan iyo sukuun max. Saddexdaas wajina sukuun maxdi ay noqotaa, ishmaam ay noqotaa hadduu calaamadii xarakadii la helo, damadii, qasrigiina roomkii wa. وإن ترى الآخر همزا كالسما فالوقف مطلقا بمد حتما. هذا wuxuu ka hadlayaa weli mad alcaaridkii daba taagan yahay. Wuxuu ku leeyahay sheekhu, haddii mad alcaaridkii aad ku joogsatay hamzada, aad ku joogsatay sukuunka, sukuunka aad ku joogsatay liajli waqfi, hadduu xarfu mad noqdo ka waran? Xukumkii aan soo marnay ee fatatliithi yurtadaa ma soconaya mise ma soconayo? Yacni xarafkii lagu joogsaday ee reebanaya liajli waqfi ayaa hamze noqday. Raxiim iyo kuwaas waa xarfmad maaha, xarf hamze maaha. Haddii uu wuxuu ka wadaa sababkii xarafkii lagu joogsanayay sababkaa uu hamze yahay ka war, maxaa la sameynaya? Saddexdii wej miyaan qaadanaynaa mise nooguma banaana? Wuxuu ku leeyahy laa yajuuzu ila almad. Masaladan waxaa la dhahaa mas'alatu ijtimaaci aqwa sababeyn, waa masale macruuf fi kutub tajwiid, ijtimaacu aqwa sababeyn. Haddii laba sabab ay ku kulmaan xaraf, xarfumad, haddii laba sabab ku kulmaan xarfumad, haddii laba sabab ay ku kulmaan, sababka waa garanaa soo ma? Waa sukuun iyo hamz. Waxaa ku kulmay xarfumad sukuun iyo hamza ku kulmay, ama hamze iyo hamza ku kulmay, si rabta ahaato, waxaa la sameynaya, waxaa la qaacidana qaacide la yidhaha aqwa sababeyn, labada sababkooda qawigaa la qaataa. Mithaal haddaad soo qaadno, sheekhu wuxuu u keenayaa madalcaarid sukuunkii, wayafcalu allahu maa yashaa aa ku joogsatay, hamzadii aa ku joogsatay. Meeshan waa hamzo, sukuunna wuu ku jiraa oo hamzadii waa la reebay, hamzana way taallaa meesha, hamze iyo sukuunaa kulmay. Maxaa sameynayna marka? Maada naakhud? Naakhud bilhamz walaa naakhud bisukuun huna, وهو أقوى السببين، وعليه فلا يجوز إلا المد، إن ما أربعة مدو أو ستة مدو.
Labadaas unba ku bannaan. Ama inaad arba xarakateyn mado ma banaana. طبعا حتى سكونك way ku soo aroortay, مثلا في قوله تبارك وتعالى: ولا آمين البيت الحرام. مثال soo qaday ay ka dhigaan culimadu aamina waa lamada qowlan waaxidan. Waxaa ku kulmay mad bedel iyo mad laazim. Maxaan qaadanay marka?
لازم.
Laazimkaan qaadanayna. Wajaauu abaahum, shuf, uu abaahum hada laba madaa ku kulmay iyaga lafteeda, waa mad albedel iyo mad alcaarad. Mad alwaajib jaa'iz, waxaa la qaadanaa mad aljaa'iska, huwa aqwa. Lidaalika waa inaad ogaato, inaad barato waaye ish maraatib almad, siday muduuddu u kala xoog badan yihiin, muduuddu siday u kala badan yihiin. Waxaa ugu xoog badan mad laazimka, waxaa ku xiga waajibka, waxaa ku xiga caaridka, uma aljaa'iz, uma albedel. Marka sheekh masaladaas kaga hadlaya waa masale muhima ah fi ma yusama biish ijtimaacu aqwa sababayn ala yidhahdaa.
المسألة
Wain tara alaakhira ya
تختفي على كثير من الناس هذه.
Wain taraa haddaad aragtuu ku yidhi alaakhira, xarafka dambe ee ka dambeeya xarfumadka hamzan oo caaridku ka wada hamzan inuu yahay kasamaa oo kale, falwaqfu mutlaqan bimaddin xutima. Falwaqfu waqfi mutlaqan, mutlaq ahaan, xutima bimaddin, yani haddii fi xaalad waqfi oo xarafka madka hamzada lagu joogsado, waxaa waajib ah oo laga maarmaana in la mado. Miqdaarka kama hadlaya sheekhu, in la madoon baa waajib uu ku leeyahay. Qasri laakin laa yajuus. Laakiin culimadu waxay leeyihin arbacna waa la madi karaa, sitana waa la madi karaa. In idaa waqacat ilhamzatu aakhira kalimatin, wuxuu ka wada wain tara alaakhira, yani aakhira kalima. In idaa waqacat ilhamzatu aakhira kalimatin waqablaha xarfu maddin fayakunu almaddu xiinaidin muttasilan, وفيه عند الوقف المد متوسطا أو مشبعا من طريق الشاطبي مع السكون المحض ومع الإشمام إذا كانت مضمومة أو مرفوعة. ما قالت سمى مد الواجب نقنايا حكوا المالان واجب يه عارض، أيهما أقوى؟
سفعت
الواجب أقوى.
الواجب.
Wamaa kii talaahu uu xigsado mudqamun, xarf lamu idqaamay libni alcalaa. Libni alcalaa, ibn alcalaa waa Abu Camr, Abu Camr Albasri waxaa la lahaa Ibn alcalaa, لأنه waxaa la dhihi jiray Abu Camri ibn alcalaa ayaa la yihahdaa, Abu Camri ibn alcalaa, walad alcalana wala Shaatibi radi allahu canhu. Ibn alcalaa marka Abu Camra laga wadaa meeshaan, saas ogow. Abu Camr Albasri ama Abu Camr ibn Calaa, axkaamta madadka markii la maraayo waxaa jirta mas'alo oo idqaam, baabu idqaam alkabiir markii la maraayo, baabu idqaam alkabiir ayuu leeyahay, khaas ku yahay, khaasatan Suusi sida Shaatibiga oo kale, ama Suusi iyo Duuri fi Tayiba labadaba ku bannaan tahay. Marka isagu Ibnulcalaa wuxuu madaa, wuxuu idqaamaa bacd alidqaamaat alati tusama biidqaam alkabiir. Marka wuxuu ku leeyahay xarfu madkii dabadeed hadduu dhaco xarf mudqam ah, yani mathalan laa rayba fiihi hudan, mithaal hadda soo qaadano, laa rayba fiihi hudan, hadaas iyo hadaas uu isku idqaama Abu Camr, wuxuu dhahaa laa rayba fiih hudan. Marka wuxuu ka hadlaa masaladaas ka hadlaya madkaas hadda haddii ma waajib in sita la madaa mise wuxuu noqonayaa caarid oo kale oo waa la madi karaa qasr, tawasut iyo sit, taasuu ka hadlaya. Marka sheekh madkan waa caarid ijmaacu saas weeyaan. Marka lidalika yajuuzu fiihi thalaatha, kaasuu ka wadaa. Wamaa talaahu mudqamun, yani xarf madkii uu xigsaday mudqam, xarf lidqaamaya libn alcala, liabi Camr bn Cala, fahuwa kacaaridin oo kale waay, caarid oo kale waay, macnaha saddexdii fatatliith yurtadaa.
Saddexda wajiga ku banaan.
Nacam, fathalith marka saddexee musjalan mutlaqan, waxaa leedahay laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin, laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin, sitana waa gaarsiin kartaa. Wada mise isku joojina?
Marka ku daa sheekh maadaama maqlaysa.
Waay, marka waa garateen, baaraka allahu fiikum, asbaabtii waa garanay.
ما شاء الله شيخ. كتاب التجويد قدام ما هو قراءة شيخ.
Ya.
قراءة بيسوى بدلay.
Kitaabkan waxay dhahaan culimmadu waa maa qabla alqiraa'aat.
Maa sha Allah.
عجيب عجيب.
Marka waa garanay, baaraka allahu fiikum, waa iska waadix kulley kutubta tajwiidka waxaan ku qaadateen.
واضح يعني.
Wax masaa'il jadiid waxaa ka mid ah taas xamlamadia laazimka ku xiriirta iyo aqwa sababeyn oo gaaliban aan kutubta tajwiidka yarar sheegin.
Inta kale waa iska macruuf ya.
تاء مشدد أحمد البزي.
Axmed Albazaahi iyo masaladan oo madulaasimkii uu munfasil ka yahay, waxaan ka wadaa sukuunkii munfasil ka yahay can ilmad التي تحذف فيها، يحذف فيها حرف المد.
Laakiin mulaaxada sheekh, madkii laazimka xarfiga ma sheegin.
Asagu hadda horta arrintaa wuxuu yiri, wuxuu ka hadlay mudqam muthaqal iyo mudhar mukhafaf, way soo gelayaan, macnaa caam mutlaq uu sheegay. Wasawi bayna mudqamin muthaqalin iyo mudharin mukhafafin. Marka mudqamkan laba u qaybsamaayo, kelimi iyo xarfi. Mukhafafkuna laba u qaybsamaa, mukhafaf xarfi iyo mukhafaf kelimi.
ضمنا buu sheegay.
ضمnan ha mutlaq waa soo gelaysaa.
تفصيل.
Wuxuu ka yani wuxuu kaa soo qaadaya qof soo akhrisay kutubta tajwiidka yareereed, saas ula dhaqmaya qof.
ما شاء الله يا شيخ، كتابك مفيد جدا. الله يجزاك خير، جزاكم خير بارك الله فيك.
Marka waxaan ka bilaabaynaa darsiga soo socda wamaa talaahu mudqamun, kaasaan ka bilaabaynaa, halkaasaan ka bilaabnaa mise wain tara alaakhiraan ka bilaabnaa?
وإن ترى الآخرة ka bilowda dhib malan إن شاء الله.
كالسماء.
Waa safxada.
Laakiin kan wuxuu wain tara alaakhira wuxuu xiraa caarifka ku xiraa.
Kii hore
Hamzan kasamaa wamaa talaahu.
Wamaa talaahu ka bilaabaynaa insha Allah.
هو تلاهم مناسب. جزاكم الله خير، الله يبارك.
وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.